Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa saaka si habsamiya uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018-ka ilaa 2019-ka oo ka furmay 26 goobood oo ku yaala dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa hoose ee magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada xukuma gobolka Togdheer. Imtixaankan ayaa waxaa saaka u fadhiistay 5069 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa hoose dhexe ee gobolka Togdheer, waxaana dugsiga hoose u fadhiistay 3419 arday, halka dugsiga sarena ay u fadhiisteen 1650 arday, iyadoona goobaha uu ka socda imtixaanaadka shahaadiga ay kormeereen taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Guud ahaanna gobolku ardaydiisa sekondariga ee maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer 1650 arday oo sekondariya iyo 3419 eedhadha ayaa saaka u fadhiya gobolka Togdheer.
Sharaf weyn bay inoo tahay gobolka Togdheer maanta in 5000 oo arday oo ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga aynu leenahay, waana waxaynu ku faani karno runtii. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul.
Sidoo kale ardayda ka qayb galaysa imtixaanaadka shahaadiga ayaa iyaguna ka dareen celiyey imtixaanaadka ka furmay guud ahaanba dalka Somaliland.
Mahad kale nagu samey walaal waqtigaas waa maanta de waa maalin farxad noo dhammaantiyo, waayo waa tiimin waqti badan sugayna dhowr iyo toban sano ku siman. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay maanta, shucuurteedana ma koobi karo.
Kasoo baxay iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Secondary School. Aad baan ugu faraxsanahay dadaalka inta badan soo gelaya, aan maanta rajaynaya inaan guul ka keeno insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan 12 sano soo dadaalo, halkan soo gaadho. Waxaan aad u mahadnaqayaa waalidkay.
Wallaahi walaal, waa waqti aad u qaaliya, waqti aad u qurux badan runtii. 12 sano waqti aan soo wadnay baa maanta kusoo gabagaboobaya. Alxamdulilah, khayr baan rajaynaya.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.